Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 10-ka Rabiicul Awal sanadka 1448 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Axada, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo waxaa ka mid a: Trump ayaa lagu waramaya Maraykanka inuu ku furay furin cusub oo dagaal. Waxaa dagaal dhanka ganacsiga hadda uu ka dhex taagan yahay oo uu ka dhex qarxay Maraykanka iyo Canada. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee dhanka ganacsiga Canada iyo Maraykanka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett, haddana ah musharax xilka ra-iisul wasaarnimada Israa'iil, ayaa sheegay in tani intii Israa'iil la aas-aasay ay hadda tahay xilligii ugu xumayd ee Israa'iil soo mara. Waxa uu leeyahay Maraykanka iyo guud ahaan dunida oo dhan ayaa nalaga nacay. Waxaan ku hayaa muuqaal iyo warbixin ku saabsan xaaladda adag ee Israa'iil ay ku jirto uu sheegay Naftali Bennett. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa u gudbisay Maraykanka walaac amni oo culus oo ku saabsan qorshaha hubka dhigista Xamaas. Israa'iil waxayba leedahay Xamaas khiyaano weyn iyo sir culus ay wadato ayaanu soo ogaanay. Maxay tahay dhagarta Israa'iil ay ka walwalsan tahay ee Xamaas ay wadato xilli laga shaqaynayo Israa'iil inay Qaza ka baxdo, Xamaasna hubka ay dhigto? Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa Imaaraadka iyo Bakistan ay ka dhex taagan tahay. Haddii aad maqli jirtay Imaaraadka iyo Sacuudiga, Imaaraadka iyo dalal kale ee Muslimiina, hadda Imaaraadka iyo Bakistan. Muwaadiniin reer Bakistana oo xildhibaan reer Bakistan uu ku jiro ayaa si aada u foolxun loogula dhaqmay airportka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena aroornimo saakay.
Ma doonaysaa in waalidkaaga geeriyooday ama da'da u diiday safarka loogu cumreeyo si waafaqsan shareecada? Shirkadda Maka Xaj and Umra Travel Agency waxay ku haysaa adeeg lagu kalsoon yahay oo ah ka cumraynta waalidka geeriyooday ama da'da iyo caafimaadka u diiday inay safraan. Culimo khibrad iyo aqoon u leh ayaa si waafaqsan shareecada ugu cumreynaya waalidkaaga. Si aad u hesho kalsooni iyo hufnaan, waxaa laguu soo dirayaa muuqaal muujinaya qaabka cumrada loogu guday magaca waalidkaaga. U hibee waalidkaaga hadiyad qiimo leh oo ajarkeedu sii socdo, kana dhig xusuus wanaagsan oo aad ugu ducayso. Maka Xaj and Umra Travel Agency, adeeg lagu kalsoon yahay, daacadnimo iyo daryeel.
Dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, looma oggola inay dalxiis ku yimaadaan Sacuudiga, balse waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada.
Maka Xaj and Umra Travel Agency. Wixii faahfaahin dheeraad ah nagala soo xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Xalay Maraykanka iyo Canada waxaa lagu kala dareeray wadahadalkii u dhexeeyey Canada iyo Maraykanka ee ku saabsanaa canshuuraha iyo dhaqaalaha. Muddo ayay socotay doodan iyo wadahadalkan u dhexeeya Mark Carney iyo Donald Trump, waa ra-iisul wasaaraha Canada iyo madaxweynaha dalka Maraykanka. Ugu dambeyn Canada waxa ay sheegtay in Maraykanka uu la yimid culays aada u badan oo uu doonayo keliya sida Maraykanka uu rabo in dhaqaalaha lagu wado ee aysan ahayn dan labada dal u wada danaynayso. Sidaa darteed Canada waxa ay sheegtay inay arrintaa aqbalayn. Markii lagu kala dareeray, Maraykanka waxa ay sheegeen canshuurta la saaraya badeecada Canada in 50% la dul saarayo canshuuraha. Trump dagaalka keliya Canada kuma hayo, isagii China hadda madaxay iskula jiraan, dalalkii reer Yurub madaxay iskula jiraan, meel walba Maraykanka dagaal military iyo mid dhaqaaluu ku jiraa. Sheekada ugu xunay hadda taagana waxay tahay ra-iisul wasaaraha Canada wuu hadlay, laba eray oo cajiib u isticmaalay. Waxa uu leeyahay Canada waxay haysataa keed hadda, wayna u diyaarsan tahay. Waxaa la yidhi Canada ra-iisul wasaarayaasheeda, xitaa lagu daray kii hore Justin Trudeau, dagaalkii Trump uu ku qaaday sidan uma hadli jirin. Canada intii Maraykan ay ku maqnay dagaalka Iiraan iyo dagaal kale dhaqaale iyo wixii ugu horreeyey xilligan, xilligii ka horreeyay Trump ra-iisul wasaaraha madaxweynaha uu noqday, xilligii Justin Trudeau uu joogay, Canada waxay bilowday inay isdiyaariso. Hadda Canada waa diyaar. Waxa uu leeyahay Mark Carney, ra-iisul wasaaraha hadda Canada, oo weliba nin dhaqaaliyahan ah oo bangiyo kala duwan soo maamulay, dhaqaalaha aada loogu ixtiraamo, wuxuu leeyahay Canada waxay bixinaysaa jawaab adag, weliba Maraykanku uu ka shalayn doonaa. Sebtembar 8-deeda labada dal waxaa ka dhex bilaabanaya dagaal aan caadi ahayn oo hadda la iclaamiyey. Canada waxay leedahay intuu nagu dhuftay oo canshuura in lamida isna ku dhufanayna. Ila daawo Mark Carney oo caraysan.
Why does it feel like today Mark Carney is going to war? Trade war. The tone.
Because we were attacked. Like, You're at war when you get attacked. We got attacked. U.S. put 50%. We waited until the United States decided to actually implement these so-called 338 tariffs. That's fine. We've got the reserves, we've got the resilience, we've got the plan, we've got the focus. We will respond. We're going to focus on what we can control. We're going to build. Now, Canada will match Washington's new tariffs dollar for dollar in order to protect Canadian workers, farmers, families, and businesses.
Mark Carney wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey codkaaga iyo sida aad maanta u hadlayso, nin dagaal gelayaad u egtaha lahay, dagaal baa u socotaa, trade war, dagaal ganacsi ama canshuur, dagaal dhaqaalaa gelaysa. Wuxuu yidhi, ha, we are attacked, waana lasoo weeraray. Annaga wax ma weerarayn, dagaalkan waana lagu soo qaaday. Sidaa darteed Canada will match, Canada intii lagu sameeyey samaynaysaa, dollar for a dollar. Dollar markuuna dul saara, annagana dollar aan dul saareen, macnaha 50%-iga uu nagu dhuftaan ku dhufanaynaa. Canada is prepared. Canada waxay haystaa saving, way diyaarsan tahay, and will respond buu dhahay, wayna jawaabaysaa. Ninkii Trump ahaa deriska xitaa waa ka badbaadi la'yihiin, waxay kala helaana leeyihiin. Qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, bal aynu eegno ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett, haddana ah musharax ra-iisul wasaarnimada in Israa'iil. Saddex baa hadda ugu rajo badan, labaana weli ugu khatarsan baa leeyahay Netanyahu marka laga tago oo rajadiisu aada u liidato. Waa Naftali Bennett inuu noqdo ra wasaaraha Israa'iil oo suurtagal ah. Waxaa kaloo isna jiro nin kaloo dha Gadi Eisenkot, isagana waxaa macquul ah inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Labada mucaaradka ah, Naftali Bennett horuu ra-iisul wasaare u noqday. Ninkan ugu dambeyn shalay afku furtay, wuxuu leeyahay Israa'iil taariikhdii inta la aas-aasay ilaa iyo hadda maanta maalin ugu xuntahay ma soo marin buu dhahay. Xilliga ugu xumayd, ugu adkayd bay ku jirtaa buu dhahay. Meel kastaana laga nacay buu dhahay, cid walbaana nacday. Hadda wax kale iska daaya, waxaa jira muuqaal aada loo wareejinayo xalay ilaa isaaki oo baraha bulshada iyo meel walba aad ka arkay Twitter. Waa dameer qoys Falastiiniyiin leeyihiin, kuwa guryaha Falastiiniinta xoog ku dhisto Israa'iiliyiinta. Wax kale iska xitaa dameerkiyaa ka badbaadi waay, xitaa caadi uma dilin baa leeyahay, naxariis xumo meelay ka gaareen, xitaa xayawaanka uma naxaan. Soomaaliya haddaa ka qeylin jirta meelaha qaar dameerka in biyo badan la saaro, alaabo badan lagu raro oo dadku ay dul fulaan dameerkii oo tacbaan oo dhiiga inuu socdo, meeshaan dameerkii baawuur ku xiran, dhuuntana ka ceejiyeen, markaasay jiidayaan. War xitaa waxaa la xayawaanka xitaa uma naxayaan dadkan. Xayawaan caqli ma xayawaanka dhulu ka qabsana, ma xayawaanka dhulu ka eryana, xayawaanka guriga laga saarana, muxuu ka sameeyey dameerka? Naftali Bennett wuxuu leeyahay Maraykan waana laga nacay, caalamka oo dhan waana laga nacay buu leeyahay. Laga bilaabo xilligii Israa'iil la aasaasay ilaa iyo hadda ay tahay xilligii Israa'iil ay ugu hooseysa buu dhahay. Meelna laga soo dhaweynaa, meel walba waa nalaga diiday buu. Isaga wuxuu eedeynayaa siyaasadda Netanyahu, laakiin isaga laftirkiisa isla siyaasaddaasuu taageersan yahay oo wuxuu taageersan yahay dagaalkii Iiraan buu taageeray, Qaza in dadka reer Falastiin sidaa loo dhibaataysay. Wuxuu hadda u oleynaa in Turki dagaal lala gala iyo Qatar. Macnaha haddana wuxuu ku leeyahay waa nala nacay. Ila daawo in yar oo ka mid ah hadalkiisi.
ולמרות שיש לנו היום את הידיד הגדול ביותר שהיה לנו אי פעם בבית הלבן, רבותיי, איבדנו את ארצות הברית, איבדנו את העולם. זה לא נתפס. אחרי שנשחטו לנו פה 1,200 ישראלים בפוגרום, אנחנו בשפל הנורא ביותר של מעמד ישראל בעולם מאז קום המדינה. צריך לעבוד בזה. עכשיו, ישראל לאורך השנים יודעת לבנות מוסדות אל מול איומים. מול הטרור הפלסטיני יש לנו את שב"כ. מול איראן יש לנו את המוסד, מול אויבינו הקרובים יש את צה"ל.
Macnaha wuxuu leeyahay dhib weyn baan haystuu leeyahay, adduunkii oo dhan waxaan ka noqonay bur bar madow, macnaha dad muuqdo oo la nacay, dhinacyada kalena dagaalna waa nagu socdaa buu yidhi. Hay-adihii sirdoonka Israa'iil waxay ku mashquulsan yihiin buu dhahay Shin Betka gudaha ay ku mashquulsan yihiin Falastiiniyiintii, wixii Mosaadkii oo Iiraan iyo ku mashquulsan, dagaalaan ku jirnaa buu dhahay. Dhinaca kalena waxaa nagu socda dagaal dhinaca warbaahinta Israa'iil, dhinaca social media warbaahinta waa looga adkaaday, laakiin hadda waxay bilaabeen sheeko kale oo ah in social media kuwa platformyadii ugu xooga badnaa inay iibsadaan, ay weliba dhaqaale geliyaan qaarkood. Hadda markaa arrimaha dagaalka Falastiin ay wax ka weydiiso, jawaabaha ay ku siinayaan waad yaabaysaa. Waxay leeyihiin khilaaf ku dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Adduunkana waxaa la aaminsan yahay Falastiiniyiinta inuu xasuuq ku socda, dalal badan ku eedeynaya Israa'iil. Macnaha sheekadii eedeyntii oo dhan baa meesha laga saaraya. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa meesha ayaynu uga gudbaynaa. Qodobka xiga barnaamijka, Israa'iil waxaa lagu waramayaa hadda inay walaac weyn ka muujinayso ama ay ka qabto qorshaha hubka dhigista Xamaas. Hubaha Xamaas inay hub dhigayso xitaa waa ka walwalsantahay. Macnaha qofka markuu sidiisa walwal iyo rucbi iyo dhibaato ku dhex nool yahay, in la qaboojiyo waa adag tahay, weliba uu ogyahay inuu waxaan qayb ka yahay. Iyadiiba hadda waxay leedahay Xamaastii hubka dhigisaan ka rabnaa ee lahayd, Xamaastii waxay leedahay hubkaan dhigaa.
Hadda Israa'iil waxay leedahay, maxay Xamaas hubka u dhigaysaa? Maxaa dhacay? Sababta waay Xamaas hub u dhigaysaa? Ee waay ma rabi hubka, waa iska dhigay. May, ha dhigin, qorshe kalaa wadataa. Waxay leeyihiin hadda sirdoonka Israa'iil, waxaan aaminsanahay Xamaas inay dib rabto inay isu qabanqaabiso, dib isu diyaariso. Hee, waxayba leeyihiin waxaan hub qori la dhigay, aaka la dhigay, bustoolad la dhigay, macno ma samaynaysa. Hee, waxaan waa aragti. Ee aragtida maa la dhigaa? Aragtida la dhigaa marka. Waayo Xamaas waa inay soo istaagtaa, ay dhahdaa aragtida dhanaan ka tanaasulnay. Israa'iil waxay leedahay nimankaan khiyaano kale wataan, ileen godadkii dhulka hoostiisa ahaa Israa'iil dagaalka intay ku jirto dhan ma burburin. Midda kale, hubka nimanka ayagaa samaysto, qoryaha ayagaa samaysto, rasaasta ayagaa samaysto. Dadkii Falastiiniyiinta Khazana xitaa lacag qaatee baxa way diideen. Wadamaan idin xitaa Soomaaliya idin geenaa la say u socdeen. Israa'iil waxay xitaa Falastiin waxaa idin geenaynaa Soomaaliya. Ayaa dhalay Jerusalem Post iyo hadda haddaa Google gas waa arkaysaa. Waxay dhahayeen Somaliland la dejinaa, mar waxay dhaheen Suudaana la dejinaa, mar waxay dhaheen Syria la geenaa. Nimankan waxay leeyihin meel aan u soconno ma jirto. Marka Israa'iil waxay leedahay arrintan waa khatar. Waxaa arrintan ay leedahay waxay u gudbiyeen xafiiska Netanyahu, Trump iyo maamulka Maraykanka u gudbiyeen. Waxay leeyihiin xafiiska Netanyahu uu sheegay in Israa'iil aysan ciidamadeeda Qaza kala bixi doonin. Meesha loo socdo waa meesha. Marka waxay ku leeyihiin Qaza kama baxeeno. Maxaa dhacay? Ma aaminsanin Xamaas hub ka dhigistan inay daacad ka tahay. Waxaan rabnaa nimankan oo annaga inaan xaqiijino hubka inay dhigan. Ee waa idinka wax kale ma wax ku fiirinaysaan? Maya. Hee, annaga inaan aragnaa rabnaa ayagoo hubka dhigaa. Ee waa arkaysaan telefishinada lagu soo bandhigaa, public ay noqonaysaa. Waxaa Board of Peace arrintan la soconaya. Qaza maamulkeeda xitaa nimanka way wareejinayaan. Maya, kama baxeena Qaza ilaa ay xaqiijiso in Xamaas dhab ahaan hubka dhigto, bay leedahay. Israa'iil waxay ka cabsi qabtaa, bay leedahay warbixinta, in Xamaas hubka dhigisteeda khiyaano badan ay ku jirto, islamarkaana aysan Xamaas hubka si sax u wada dhigeen. Hadda isbuucan bay ahayd markay ogolaatay Board of Peace ka ogolaatay Israa'iil inay ka baxayso Qaza ay faaruqinay, maadaama Xamaas ay ogolaato hubka inay dhigayso. Maya, hadda waxay leedahay walaac cusubaa nagu soo kordhay. Ee adi dagaal aada awoodin maxaa u gashay marka? Maanta dhan haddaa walwal ku jiraysid, macnaha xaaladda meel adagay maraysaa. Trumpna waxaan markii loo soo sheego waa walwala, haddana waa waree. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa dhacdo yaable oo ka dhex taagan Bakistan iyo Imaaraadka. Imaaraadkasi u socotay af libaaxay dalaq tiri. Hadda Bakistan way caraysan tahay. Waxaa la weydiistay Imaaraadka inay sharxaan sababta loo beegsaday muwaadiniinta Bakistaaniyiinta. Waa meesha ay qiimo ku leedahay in qofka dowlad xooggan uu kasoo jeedo. Dabcan Bakistan baasboorada waxay ka mid tahay kuwa adduunka ugu liito, waayo dhaqaale xumadaa keenaysa. Dadka Bakistaaniyiinta waa badan yihiin. Bakistan militariga xoog badan, intaasoo keliya maana musuq maasuqa aada ugu badan, laakiin dowlad ahaan waa dowlad xoog leh. Laguma xadgudbi karo muwaadinka Bakistaaniga ah. Dowladda Bakistan dhulkeeda iyo dadkeeda laguma xadgudbi karo, adiga si kale u canaad. Maxaa dhacay marka? Bakistan waxay u qabatay 10 maalmood gudahood inay Imaaraad kusoo jawaabto. Ka war, 10 days aan lahay in dhacdadan aad ka soo jawaabtaan. Maxaa dhacay marka? Shacab iyo mas-uuliyiin Bakistana ayaa si aada u foolxun loola dhaqmay gudaha airport ku yaala magaalada Dubai. Diyaarad ay saarnaayeena la kansalay, waa baaqatay. Diyaaraddii markay baaqatay waxaa saarnaa muwaadiniin Hindi ah, Maraykana iyo Bakistaaniyiin. Kuwii Maraykanka iyo Hindiga, maadaama airportka dhexdiisa la wada daatay, waa la qaaday, hoteelaa la geeyey. Muwaadiniinta Bakistaaniyiintana meeshaa looga tegay. Bakistan baa waxaas yeelaya? Nahi, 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 nahi ay dheheen, waxaas ma shaqeynayso. Waxay dhaheen annagana meel hana la geeyey. May, muwaadiniinta Bakistaaniyiinta airportka looga tegay. Laakiin Imaaraadka waxay iloween waxaa meesha saarnaa xildhibaan reer Bakistan oo la dhaho Asad Khasayr, horena uga tirsanaa golaha qaranka Bakistan. Ma oga marka iyaga waxay moodaan keliya waxaa diyaaraddaa saarnaa Bakistan qamiiskiisa iska wato, miskiin inuu yahay, laakiin meesha xildhibaan Asad Al Khaseyra saaran. Xildhibaankii wuu carooday. Bakistan markuu kan ku noqday, wuxuu hortegay golaha qaranka Bakistan, wuxuu u sheegay ihaanada iyo sida loo bahdilay muwaadiniinta reer Bakistan. Bakistan marka durbaba waxay la xiriirtay Imaaraadka. Imaaraadka hadda jawaabaa looga fadhiyaa sababta loo beegsaday. Ilaan haddii la dhihi lahaa dadka diyaarad saaran oo dhan meelay u hoydaan ma lahan, wax la garta waayo. Ama sharciga diyaaradda saacado waxaa jira transitka loo ogolyahay. Tusaale, xitaa hadday transit tahay, waagii hore 8 saac, 7 saac, 6 saac, ee dad 10 saac miya sac malay ka dhigay, way badiyeen.
Markaas airportka dhex joogay wixii 8 saac ka yar, 5 saac, 6 saac wixii ka yar, saas saacadaha jiro. Haddii xilligaa la dhaafo, xaq waxaa u leedahay in lagu geeyo meelaha seexato. Laakiin haddii dadkii kula saarnaa diyaaraddii airport la geeyo, hotel la geeyo, airportka joogay, adigana meesha lagaaga tago, maxaa dhacay? Marka qiimaha dowladnimaday ku tusaysaa in dowlad ku dooda adayso. Marar badan dad Soomaaliya waxaa arkaysaa diyaarad Turki ka sheegan. Hadda diyaarad Turkisha aada looga sheegtaa. Hadda safaradii u dambeeyey dadka Soomaalida, markii hore haddaad diyaarad Turkiga kasoo raacdo, Turkiga aada imaado, maaragtay, Muqdisho, boorsooyinkaada maalin kadib aa lagaa daba keenaa ama maalmo kadib. Hadda xitaa Turki haddaa aadi adoo transit ah oo Ingiriis ku socotaa, Maraykan u socotid, Soomaaliya aa ka baxdo, boorsadaada Istanbul maba joogtaba. Adna Istanbul aa joogtaa, boorsadaada Istanbul ma taalo. Maxaa dhacay? Markaa leedahay, "Next day, next day is gonna come," aa lagu dhahaa, way soo socotaa, khardaash khardaash ay ku dhahaan. Haddii lala xisaabtami lahaa, airportka la xisaabtami lahaa, shirkadaha diyaaradda lala xisaabtami lahaa, intaas ma samayn lahayn. Way adag tahay dalal kale in saas lagu sameeyo. Barnaamijkii subaxnimo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamid a, walaalkii Mustafa Cali oo idinlahay nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.